Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu sida gaarka ugu faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Eritrea. Maxay tahay sababta halkaasi u tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa aynu idiin haynaa daawadayaal qorshe culus oo sirtiisa la helay oo ku aadan socdaalka rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u aaday dalkaasi Eritrea. Maxaa xilligaani kusoo beegay? Qorshe la yaab leh oo halkaasi laga soo aasaasayo ayaynu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Afawarki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kaga shiray arrimaha Itoobiya iyo doorka Eritrea ka qaadan karto sidii Soomaaliya ay kaga soo horjeesan lahayd dowladda Itoobiya. Barnaamij wareedkeenna ayaynu ku jeexjeexi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay gobolka Mudug, wararkii ugu dambeeyey iyo ciidanka xoogga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey halkaasi. Barnaamij wareedkeenna ayaynu daawadayaal iskula jeexjeexi doonaa. Waxyaabaha kale sida gaarka ah aynu iskula eegi doonana waxaa ka mid noqon doona daawadayaal gobolada Mudug iyo Galguduud oo la filayo in gulufkii ciidan ee ugu adkay abid oo halkaasi ka bilowdo, iyadoo dagaal ka dhana Al-Shabaab uu halkaasi ka qarxi rabo. Barnaamij wareedkeenna ayaynu daawadayaal iskula faaqidi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu daawadayaal isla eegi doonaa, iyo muuqaalkan like la saaro, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, isagoo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi kulamo kula yeeshay mas-uulka ugu sarreeya dalka Eritrea ee madaxweyne Isaias Afwerki. Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay xogo hoose oo ku aadan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la sheegay in uu dahaaran yahay qodobo dhowra ah oo labada dhinac ay si weyn iskula faaqideen. Afawarki iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo u badan kuwa sirdoonka ayaa xalay kulamo gaar ah isla yeeshay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaal lagu soo mariyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Asmara, iyadoo goobaha dadku ay ku caweeyaan iyo sidoo kale goobaha dalxiiska xalay ay ku damaashaadeen madaxdu. Waxaa la aaminsan yahay in kulanka oo ahay mid jawigiisu uu degan yahay lagu faaqiday arrimo dhowr ah iyo masiiri ah oo ay ugu horeeyaan siyaasadda gobolka, waxaana si gaar ah laiskula dul istaagay arrimo dhowr ah oo la xiriira xiisada kasoo cusboonaatay gobolka iyo sidoo kale taageero culus oo laga filayo dowladda Eritrea inay siisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiggiisa dalkaasi hordhigay dhowr qodob oo waaweyn oo uu ka dalbaday in uu wax ka qabto, sidoo kalena uu taageero weyn ka geysto. Sidoo kale warar hoose oo la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan daawadayaal in kulanka labada madaxweyne uu yahay mid dhowaanahan laga shaqaynayey, uuna dalabku ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo tan iyo markii dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay qarnimada Soomaaliya waday ololo ka dhan ah dowladdaasi iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro dhowr jeer ah isaga daba laabtay dalka Eritrea ayaa haatan waxaa la sheegay in socdaalkan uu ahay mid uu dana waaweyn ka lahay, islamarkaana uu yahay dagaal siyaasadeedkii ugu cuslaay ee uu doonayo markaan inuu la galo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa. Waxaa la sheegay sidoo kale in waxyaabaha ay sida gaarka iskula faaqideen Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahaayeen arrimaha ciidamada iyo tababarada. Dowladda dalka Eritrea oo ah dowladda inta badan tababar xooggan siisa ciidanka dowladda Soomaaliya, la xusuustana in 5000 oo askari iyo ka badan ay u tababartay nidaamkii Farmaajo, ayaa haatan dalkaasi waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 4000 oo askari oo ay Soomaaliya leedahay. Ciidamadaasi oo qaar ka mid ay yihiin ciidamo ka haray kuwii Farmaajo halkaasi geeyey iyo sidoo kale kuwa haatan dib loogu diray dalkaasi tababaro cusubna halkaasi ku qaadanaya, ayaa daawadayaal waxaa la sheegay in ay yihiin qorshayaalo waaweyn iyo sidoo kale qeyb weyn oo uu ku xisaabtamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isaias Afwerki waxa uu si buuxda u hordhigay in uu doonayo inuu u diyaariyo ciidamo aad u fara badan oo ah ciidanka badda, kuwa cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulka. Waxa uuna u sheegay inuu u baahan yahay ciidamo xoogan oo uu kala hortago dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Isaias Afwerki waxaa sidoo kale uu hordhigay in haatan uu u baahan yahay in laga taageero dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan tababarada iyo weliba diyaarinta ciidanka.
Waxaa si gaar ah u codsaday in loo diyaariyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaata dhismo loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo gudaha dalka tababaro waaweyn ka fulin doona. Balse lama oga sida dowladda dalkaasi Eritrea ay ugu qanci doonta arrintaasi, inkastoo Eritrea ay tahay dal si weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaasna ciidamo aad u fara badan u tababara. Waxaa haatan la aaminsan yahay in arrintan ay kusoo beegantay xilli ay xiisad aad u weyn u dhexayso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Eritrea ayaa tan waxay u aragtaa fursad weyn, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu arkaa jaanis weyn uu taageero weyn kaga heli karo dhigiisa dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki. Waxa ayna sheekadu noqon doontaa in Itoobiya hal dhinac looga soo horjeesto. Waa haddii dowladda Itoobiya ay si toosa usoo farageliso amase dagaal ay kusoo qaado dowladda Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay in Eritreyana ay taageeradeeda iyo sidoo kale garabkeeda qaadan doonto. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in arrinta maantay laga wada hadlay ay si gaar ah hoosta kaga lamaaneeda sidii jabhadaha dalka Itoobiyana garab loo siin lahay oo dowladda dalkaasi Eritrea ay taageero weyn ugu fulin lahayd jabhadaha mucaaradka ku ah nidaamka Abiy Axmed. Arrimahan oo idil ayaa ah kuwo si weyn lagaga soo horjeeda dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayaa dhinac weliba iyo fursad kasta uu kaga heli karo Abiy Axmed oo uu doonaya in dalkiisa uu qallaaso geliyo. Dalka Itoobiya oo haatan ay ka taagan yihiin qallaasi ugu xooganaaya dhanka iyo jabhadaha ayaa markaan jabhaduhu waxa ay u baahan yihiin taageero weyn iyo garab istaag loo muujiyo, waxaana fursadaasi buuxin kara madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u arko in uu taageero hil iyo ho ah siin karo jabhadaha ka dagaalama dalkaasi Itoobiya haatan ku kacsan nidaamka uu hogaamiyo Abiy Axmed. Dhinaca kalena, haddii aynu, daawadayaal, eegno howlgalladii ugu cuslay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga fuliyey qeybo badan oo ka mid ah gobolada Galguduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Howlgalkii ugu cuslay ayaa saakay waxa uu ka bilowday degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa halkaasi lagu soo waramayaa, daawadayaal, in ciidanka Macawisleyda iyo kuwa xoogga oo iskaashanaya ay cagta mariyeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, deegaano ay ka mid yihiin Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud iyo weliba deegaano dhowr ah oo iyaguna dhaca howdka gobolka Muduga ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay tilmaameen in dagaaladaasi ay guulo waaweyn ka gaareen. Waxaa sidoo kale haatan lagu soo waramaya in qeybo kale oo ka mid ah goboladaasna ay isaga baxeen ciidanka xoogga iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubeysan ee Macawisleyda. Waxaana warar saacadihii lasoo dhaafay aynu helayna ay sheegayaan in ciidanku ay haatan si buuxda maantay gacanta ugu dhigeen dhowr deegaan oo ay jihooyin kala duwan ka weerareen. Tuulooyin iyo sidoo kale deegaano ay markii hore ku xooganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ciidanku weerareen, waxaana dagaalka qaaday ciidamo kasoo ruuqaasaday magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana sidoo kale ay cagta mariyeen dhowr deegaan oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, sida wararkii ugu dambeeyey aynu helayna ay sheegayaan. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, balse, daawadayaal, xogo hoose iyo warar soo baxay ayaa sheegaya in dagaaladu ay ahayeen kuwo xoogan, islamarkaana ay macquul tahay inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Balse saraakiisha ciidanka dowladda ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladaasi. Gobolka Mudug ayaa ah gobol ay ka socdaan dagaalo waaweyn, waxaana xusud mudan in furuumo culus ay kasoo baxeen ciidanka xoogga, kuwaasi oo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen.